Asalaamu calaykum asxaabta, kusoo dhawaada channelka B3CS. Markaan waxaan sharxaynaa methodkii saddexaad oo uu lahaa uniform search, waana uniform cost search. Uniform cost search muxuu yahay? Uniform cost search waa macnaha search algorithm, laakiin isticmaala weight, macnaha weight, macnaha tiro, macnaha wuxuuna ku shaqeeyaa priority queue. Mid kasta oo leh lowest cumulative cost ayaa noqon doona, macnaha mid kasta oo leh tiro yar ayaa soo hormari doona. Hadda breadth first search iyo uniform cost iyo waxaynu isticmaalaynay, maxaa la yirahdaa, inaynu u fiirino as lexical order ahaan inaynu u fiirino. Waxaynu u fiirinaynay as lexical order. Waxaynu dhehaynay A iyo B, A ah maadaama ay yar tahay, A ayaan soo hormarinay. Halkan markaan waxaan u fiirinaynaa number of the priority, macnaha kan wuxuu leeyahay 3, kanna wuxuu leeyahay 5. So this is the lowest priority, kan ayaa hormaraya. Then markaan nodekan furfurno, saas ayaan ku furfuraynaa ilaa aynu ka gaarayno goalkeena, macnaha ilaa aynu goalkeena ka gaarayno, kaasaan furfuraynaa. Hadda goalkan iyo goalkan hadhow costiga, yacni aanu sheegi doono costiga oo soo bixi doono ayaa sheegi doono inta bixiyo inta uu yahay costiga. Okay, uniform cost search markii la raadinayo waa kanaa, qaabkana loo raadiyaa. Kowda hore waxaa la expand gareeyaa least cost first, kan yar aa la expand gareynaa. Let's say A ayaan expand gareynay, A ayaa yar least ah. A waxay haysataa B iyo D. Then waxaynu expand gareynaynaa haddana B. B ayadana also waxay haysataa A iyo D. Sidaasaa lagu soconaa. Mar walba waxaa la expand gareynaa least, kan ugu soo horeeya uguna tirada yar, ilaa laga gaarayo goalka laga gaarayo oo ah step ugu dambeeya oo lixaad. Okay, so markaan waxaynu fiirinaynaa uniform cost search siduu u shaqeeyo. Macnaha anaguna kaga tusaale qaadanaynaa, maxaa la yidhahdaa, graphkan. So kudar waxaynu initialize garaynaynaa graphkeena S. So markaan waxaa isticmaalaynaa dhahnay costiga rootkeena waa 0 two. Marka cost rootkeena waxaa ku xiran laba shay. Markasta waxaan dhahnay least cost ayaanu xisaabinaynaa, least cost ayaa pass maskaxda ku hay. So waxaan leenahay rootkeena waxaa ku xiran S A S B. S A costigeedu waa 3, ayadaa hormarayso. S B na costigeeda waxaa waaye 5, way dib maraysaa. Mar walba midka kasta oo costigiisa uu weyn yahay gadaal ayuu maraya, midka costiga yar ayaa soo hormaraya. So S A furfur, S A, S A B oo ah 4 iyo S A D oo ah 6 soo hor 7. Waxaa soo hormaraya S A D maadaama ay tahay least cost, laakiin waxaa kasii horeeyo S B maadaama costigeeda uu yahay 5. S B mid walba least costigeeda soo hormaraya. S A furfur, S A D oo costigeeda uu yahay 6 iyo S A B, maadaama lexical order hadda aan loo fiirinayn ay tahay tiro, kan tirada weyn gadaal ayuu maraya. Okay, stepka afraad wuxuu noqonayaa S B furfur. S B waxaa ku xiran S B A oo ah 9 iyo S A B C oo 9. Markaana waxaa loo fiirinaya lexical order. Waxaa leeyahay S B A iyo S B C labaduba costigooda waa same, waa 9 9, laakiin alphabetical ahaan A ayaa horeyso, A lasoo hormarnaa. Intaas sidoo soo qaad, S A D soo qaad oo costigeeda uu yahay 6, S A B soo qaad oo costigeeda uu yahay iyadana 7, iyo waxaa soo hormaraya S A S B A oo 9 iyo S B C costigeeda iyadana 9. Waxaa furfurtaa S A D furfur, S A D G oo costigeeda muxuu noqonaa 11. Marka ayadaa ugu dib marayso maadaama goalka u yahay, laakiin dib ayuu ka maraa, inuu hore imaada una goalka Okay, waxaa soo qaadataa S A B, maadaama isaga uu yaryahay, S B A 9, S B C 9 iyo S A D G oo goalkeena 11. So screenkan, maadaama xoogaa screenka uu aada u yaryahay, kuwii kale waa iska saarnay, gadaal dambe ayagoo sawira kasoo gelinayna insha Allah. Okay, stepka lixaad muxuu noqonayaa? Stepka lixaad waxaan furfurinaya S A B, S A B C waa S A B C. Costigeedana waxaa waaye 3 ilaa 7 ilaa 4, 7, 4, 11. So marka waxaan leenahay S B A, maadaama 11 ay tahay, gadaal ay aaday S B C 9. Meesha marka waxaa iska hor imaanaya S A B C oo 11 ah iyo S A D G oo 11 ah. Marki oo maadaama costigeedu uu yahay same, waxaan u fiirinaynaa alphabetical. S iyo S waa isku mid, waa B, A iyo A waa isku mid, laakiin B iyo D, B iyo D alphabetical waxaa soo hormaraya B. Sidaas daraaddeed marka meesha waxaan leenahay S A B C oo 11 ah iyo S A D D G. Okay, stepka toddobaad wuxuu noqonayaa inaan ku furno S B A. S B A waxaa ku xiran D. Costigeeda wuxuu noqonayaa 3 ilaa 4, 7 ilaa iyo 5 oo ah 12. Marka waxaa soo hormaraya S B C oo 9 ah, maadaama least cost uu yahay, S A B C, S A D G oo 11 ah iyo S B A D oo ah 12. Marka hadda stepka sagaalaad oo ilaa hadda maynu gaarin, maxaa la yirahdaa, goalkeena. Marka goalka uu hore noo imaado ayaynu gaarnay. Waxaan sameynaynaa S B C ayaan furfuraynaa, S B C E. Intan waxay ahayd 9, 9 wax ku dartaa 7 waa 16. So marka waxaan leenahay S A B C kana soo qaadanaynaa oo costiisa uu yahay 11, 11, S A D G oo asna 11 iyo S B A D oo asna 12 iyo keena ugu dambeeya S B C E oo ah 16. Stepka sagaalaad aynu marayno waxaa waaye inaynu furfurno S A B C, S A B C E ayaanu ugu dambeeyay rootkiisa, waana 7 ku dar hadda intuu haysto waa 18. Marka waxaan leenahay S A D G 11 ah, S B A D oo 12 ah, S B C E oo isna 16 ah, iyo kan ugu dambeeya S A B C E oo isagana ah 18. Soo marka waxaa hadda horteena imaaday goalkeeni. Hadafkeena wuxuu ahaa S to G. Soo marka meeshaas ku ekaanaa. Marka haddii goalkaada hore uu imaado, meeshaas ayuu ku ekaan. So markaan waxaynu xisaabinaynaa inta step ay ku qaadatay. Waxaynu xisaabin jirnay number of extend nodes. Number of extend nodes waxaa lagu helayay inta aynu step aynu marnay oo laga jarhay. Waxaynu marnay 9 step si aynu u gaarno goalka. Waxaad ka jirtaa hal, waa 8. Number of enqueued nodes, nodeska aynu soo laaban maadaama aynu tirtirnay wax kale, number of enqueued nodeska wuxuu noqonayaa 12, 12 uu noqonaa. Pathka aynu ku gaarnay oo goalka aynu ku gaarnay waxaa waa S A D G, costigana waa 11. Uniform cost saas yani looga shaqeeya. Kulligood waa isku wada mid. Breadth first search iyo depth first search, pathka iyo costiga haddii ay yihiin same graph, isku path isku cost ayaa soo baxaya. Waa macnaha kaliya waxay ku kala duwan yihiin inta step la maraayo.